Wasaaradda xanaanada xoolaha markaan joogay 29 sanatiyoy tegeen gobolka Sool, saddex qof baa wasaaradda dhan ugu jiray, maxaanku dhahdaa, payrollka, halka wasaarad kale oo maxaanku dhahdaa meel kale ku taalla gobol kale, sheegi maayo malaha dadkaaba isku yaaciye, 500 oo shaqaale ay ugu jiraan. Maxay ku dhacday?
Xildhibaanada 13-ka ku maqan iyo ku jooga waxaan weydiinayaa, shaqaalaha dowladda gobolka Awdal tira ahaan waxay ka yihiin 2057, waa 25-ka kun ee ay shaqaalaha dowladdu yihiin. Shaqadaad noo haysaani maxay tahay markaa?
Lax walba halka isdhigta lagu qalaa.
Shaqaalaha dowladda waxaan ognahay ama guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu uu miidiyaha ka sheegay tiradooda guud intay yihiin waa 25,000 shaqaalaha dowladdu. Shaqada xildhibaanadu hayaan waxa weeyaan inay hay'adaha dowladda la xisaabtamaan. Gobolka Awdal shaqaalihiisa dowladdu waa waxyaalaha muhiimka ah inay qayb ka noqdaan ee lahaanshiyaha dowladda ay ku dareemayaan. Xildhibaanada 13-ka ku maqan iyo ku jooga waxaan weydiinayaa, shaqaalaha dowladda gobolka Awdal tira ahaan waxay ka yihiin 2057, waa 25-ka kun ee ay shaqaalaha dowladdu yihiin. 2057 markay ka yihiin waa 8% shaqaalaha dowladda, marka madaxweynaha laga soo bilaabo ilaa waashimaanka la gaadhsiiyo. Mar haddaad la xisaabtan aad la xisaabtamaysaan hay'adaha dowladda, ma ogtihiin xogtaasi inay tahay 2057 qof oo gobolka Awdal ka tirsan, boqolkiibana 8 ay tahay? Haddii gobollada Somaliland calaa gobol loogu qaybiyo, xaq gobolku wuxuu helayaa 16% iyo badh buu helayaa. Intay naga maqan xaggee loo doonayaa, maadaama oo dowladda la xisaabtamaysaan iyo hay'adaheegii? Waxaa ka mid ah 2057-ka wasaarado aan 9 sannadood iyo 8 sannadood wax shaqaale ah gobolka loo qaadan. Shaqadaad noo haysaani maxay tahay markaa?
25,000 baaye, maxay 2000 oo iyo kontomeeye arda maxaan ku dhahdaa oo keliya ay shaqaale u yihiin? 2020-kii Sebtembar baa warqadda la qoray, raggana 2021-kii bish shanaad baa la doortay. Midkii horreeyey marka haba weydiinina xildhibaanadii hor jooga shaqaale, dadkii ka horreeyey weydiiya waay, maxaan ku dhahdaa, 2000. Wasaaradda xanaanada xoolaha markaan joogay 29 sanatiyoy tegeen gobolka Sool, saddex qof baa wasaaradda dhan ugu jiray, maxaan ku dhahdaa, payrollka, halka wasaarad kale oo maxaan ku dhahdaa meel kale ku taalla gobol kale, sheegi maayo malaha dadkaaba isku yaaciye, 500 oo shaqaale ay ugu jiraan. Maxay ku dhacday? Dee ha la doono su'aasha dadku la imka may dhalanne, waa la jooguune, mar walba nin baa maxaan ku dhahdaa talinaye. Waxaa dee maxaan ku dhahdaa ha la doono. Deeta shaqaalahan qaybiye mar 80 ahaa gobolka Sool baan ugu badiyey because of siday dee ku yihiin markaan maxaan ku dhahdaa arkay. Markaan niman yahow, haddii dee si xigmadaysan oo cilmiyaysan aynu u doodno, reality-ga waddanka yaalla lagama gayoonayo ilmaada reer. Wax laga gayoonayo bay qodob bay qodob, amba miisaaniyad ha ahaato, amba shaqaala ha ahaato, amba maxay ha ahaato.
Ta shaqaalaha horta xildhibaanadu shaqaale ma qoraan. Inay kuu hadlaan wixii kugu jaban markaad xogtaada keento iyo iyaga xaq loogu leeyahay oo sidee ku dhacday ay yidhaahdiin. Waxaasoo dhanna markay taladaadu midaysan tahay ee codka aad bixisaa ciddii waddankani dastuur baa loo samaystay. Dastuurku markaan run ku wada hadlayno waa saddex waaxood buu sida hadalkuu yaallo la yidhaahdaa: waa fulin, garsoor iyo sharci dejin. Sharci dejintaa dastuurka u xil saarnaydee samaynaysay waxay 97% awoodda ku ururisay waa fulinta. Haddii 12-kaygii xildhibaan aan maanta mas'uul cadaalad darro sameeyey soo eedayno, nidhaahdo dee go'aan aad ku eridiin, dastuurku dee nama siina, madaxweynaha ina waraaq u qorno mooyaane. Halkay wax ka qurunsan yihiin Ee dastuurkiina cid ay ka dhigmatay inay geelii sumadoodu ku taallo ee in la taataabto. Marka dastuurka la soo qaado waa in la taataabto. Dee dad baa ilaashanaya oo waxay xidheen bay ogyihiin. Markaynu run ku wada hadlayno, aan xaqiiq u dhaadhacayno, waxba iyo inaan is eedaynin. Rajada kale haatan inii haynaa waxa weeye, markaan xaqiiq ku wada hadlayno, dastuurka intaasoo jeer baan haddaan ree Awdan lahayd qabiil noogu furan lagu furi waayo. Xeer baa dastuurka ka dheegmo ururuu furay. Madasha siyaasadeed ee Somaliland laga hegay siyaasadda wax lagu kala goosanayaa, ama ninku cadkiisa ku goosanayaa ama wax ku dooni karaa, saddexdaa imika abrood waxay isku haystaani waa siduu nin walba meesha tuumbada u gashan lahaa, isagoo dad kale ugu dulmiila. Ciddii baraajgarayn lahayd inaad keensataa lagaaga.